الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: كتاب الحيض. Xaydka ayuu ku saabsan yahay. Alxaydka luqada asalka waxaa lagu dhahaa asaylaan. Asaylaan sidaa daraaddeed waxaa la dhihi xaada alwaadi, togi baa qulqulay baa la dhihi. Marka shareecadda luqadeedana xayd waxaa lagu dhahaa waa dam dabiici ah oo caadi ah oo dumarka farjigooda ka yimaado oo awqaad macluumna soconaya. Kitaabulxayd, xaydkii buu ku saabsan yahay. Baab wuxuu baab yahay mubaasharati alxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay taataabashadeeda, fowqa alizaari, gorgoradda waxa weye korkeeda laga taataabto, yani gorgoradda wixii ka sarreeyo, yacni inuu maarata ka taataabto zawjkeedii iyo ninkeedii, wixii ku soo arooray ayuu ku saabsan yahay. Qaala imaamu Muslim raximah llah: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin wa Isxaaq ibni Ibraahim. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaan, labada kalena waxay yidhaahdeen: xadaanaa Jariir can Mansuur ibni Muctamir can Ibraahim ibni Yaziid annakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa ixdaana midannada idaa kaanat markay tahay xaa'idan, mid xeyd qabta markay tahay, amarahaa wuu amri jiray rasuul lah isku ilahi sal slam wuu amri jiray, faataziru, markaasaan waxaan ku xihan jiray hoosta, fata'taziru dheh, gorgorad bay xihan jirtay oo hoostay mara ku xidhan jirtay, biizaarin, hoosgunti ama gorgorad, uma kadibna yubaashiruhaa, nabiga waa taataaban jiray sala allahu calayh wasalam. Waxadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bnu Mushir can Ashaybaaniy, waa ninkii ahaa Abu Isxaaq Ashaybaani Fayruuz, xa waxadaanii Caliy bnu Xujrin Asacdi wallafdu lahu qaala akhbaranaa Caliy bnu Mushir qaala akhbaranaa Abu Isxaaq Shaybani can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi, aabihiisa Aswad wey, can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa ixdaana midannada idaa kaanat xaa'idan, markay xeed qabto, amarahaa wuu amri jiray rasuul lah ilahi wuxuu amri jiray an ta'tazira, inay soo guntato oo hoosta gorgorad iyo mara iyo wax ku soo xirato, fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda bacdi bilowgiisa iyo marka uu xoog badan yahay dhexdeeda. Uma kadibna yubaashiruhaa, wuu taataaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat waxay tihi Caaisho: wa ayukum, midkiineeba yamliku celinahaya oo hanan karaa irbahu, xubinkiis, yani xaajadiis iyo damiciis, sida nabiga uu isku celinahay yaa isku celin karaa? Idinka waxaa la arkaa haddii waxa weye taataabashadii howlaha aad gashaan inuu idinka dhaco galmo iyo jimaac idinka dhaco. Marka nabigaas laakiin naftiisu ka adkaa, xaajadiisu ka adkaa, xubinkiisa taranku ka adkaa. Wa ayukum, midkiineebaa yamliku hanan karaa irbahu, xaajadiisa ama xubinkiisa taranka ah, kamaa sidii kaana uu ahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam, yamliku mid hanto irbahu, xubinkiisa ama shahwadiisa ama xaajadiisa. Marka yani xadiidan marka waxaa laga qaadanayaa in haweenayda markii ay caado leedahay ninkeeda uu taataaban karo oo xaggaa kore oo wixii ka koreeyo, yani ka koreeyo xudunta, yani ninkii inuu maarata ka taataaban karo yaa maarata axaadiidta laga qaadanaya. Waxaa un isku khila horta galmada haweenayda markay caado qabto loo galmoodo waa muxaram, waa xaaraam wey, waa xaaraam weeyaan inuu waxa weeyaan loo galmoodo, waa arrin xaaraan ah wey. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna buu Ilaahay yidhi. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ilaa ay yani waxa weye ka daahir noqonayaan yaa u dhowaanina. Dhowaanshaha marka lagama wado yani jirkii meelaha kale lagama wade, waxaa laga wadaa galmaa laga wadaa. Saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin yani waxaa weeye wixii ka bilaabay axaadiitan iyo aayadda iyo intay isku keeneen bay waxay dhaheen laga bilaabo xudunta ilaa lowga intaas inuu u dhowaado ma ah, inay u dhowaado ma ah. Lakin xadiid baa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax walbo sameeya waxaanan ka ahayn galmo un, galmo un iska ilaaliya, oo xataa yani xudunta iyo lowyada iyo meelahaas inay bannaan yihiin, galmo un la iska ilaalinahayo. Qaala xadaثna Yaxya ibn Yaxya التmimi qaala akhbarana Khalid bn Cabdillaahi can alshaybaniyi Abu Isxaaq can Cabdillaahi ibni Shadaad can Maymuunata Qaalat Maymuuna, waxay tihi Maymuuna bint Alxaarith: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sal slam yubaashiru mid taataabto nisaa'ahu dumarkiisa, wuxuu ka taataaban jiray fowqa alizaari, gorgoradda inta ka korayso, gorgoradda dhanka xagga waxa ka koraysuu ka tataaban jiray. Wahunna walxaal hunna iyaga xuyadun ay xeyd qabaan. Baab wuxuu baab yahay alidijaacu. Marka haweeneyda markay caado qabto in loo galmoodo waa xaaraam, xaaraam wey arrintaa, waa muxaram. Ayadda Qur-aanka yaa laga qaadanayaa. Haddii marka qofku u galmoodo haweeney caado qabto, markuu u galmoonahayana uu dhaho waa ii xalaal, waa ii bannaanta uu dhaho, culimmada waxay dhaheen wuu gaaloobi, kufri waaye, wuu gaaloobay dhaheen qofkaas, arrintaas wuu ku gaaloobahayaa hadduu inkiro xukunka taxriimka, hadduu inkiro oo qof islaamnimada ku cusub oo jaahil uusan ahayn, yani waxa weeyaan wuu gaaloobi bay dhaheen. Haddii uusan yani waxa weeyaan uusan banaysanin oo mustaxil uusan ahayn oo uu banaysanin oo way ii bannaanta uusan oogu galmoonin, yani waxa weye dembi weyn buu ku dhacay, dembi kabaa'ir buu ku dhacay. Kafaaro miyaa ka laazimi mase kafaaro kama laazimayso? Xadiid baa jira soo arooray, qofkii haweeney xayd qabto u galmoodo ha sadaqaysto diinaar aw nisfu diinaar. Xadiidka waxaa la isku hayaa sugnaanshihiis. Culamada qaar waxay dhaheen xadiidka waa sugan yahay, wabitaali qofka haddii haweeneydu u galmoodo waxaa la rabaa inuu kafaaradaa bixiyo, kafaaradaa inuu bixiyo. Hadduu xaylka bilow yahay oo markii u hore bilowga ah uu ugu galmoodo, diinaar baa laga rabaa. Haddii markii xeydka uu dhammaanahayo meelaha dambe uu joogo uu galmoodana, nisfu diinaar ayaa laga rabaa bay dhaheen. Marka qaarna waxay leeyihin maya, xadiidka ma sugno, xadiidka xadiid sugan oo gaarsiin karo yacni waxaa weeye qofka dimadiisa inuu ku laazimiyo kafaara ma gaari karay dhaheen, xadiidka waa daciif. Marka xadiidka asaga waa la isku hayaa, yacni inay kafaare ka laazimaysa, inay kafaare ka laazimaynin, xadiidkaa sugnaanshihiisa la isku hayaa. Baab wuxuu baab yahay alidijaac, seexashadii la seexdo maca alxaa'idi, haweenayda xeydka qabta maceeda in lagula seexdo, fii lixaafin maro waaxidin oo mid ah wey, hal mara ah in lagula seexdo ama hal gogol ah in lagula seexdo haweenayda caadada qabtay wuxuu ku soo arooro ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Taahir Axmed ibn Camr ibnu Sarx wey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Wahab can Makhrama ibnu Bukayr wey xaa waxadaanaa Haaruun ibnu Saciid Alayli وأxmed ibnu Ciisa qaala xadaanaa Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi xadaanaa Makhrama can abiihi, aabihiisa Bukayr, can Kurayb mawla ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Maymuunata, Maymuuna, Maymuunadii zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu caleyh wasalam, qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam yadajicu mid seexdo macii, aniga macayguu ila seexan jiray, wa ana anigoo xaa'idun xayd qabto, caado qabto, wa baynii aniga dhexdayda iyo wa baynahu aniga nabiga waxaa noo dhexaysay thawbun mara, yani hal mara naga dhexayso aan wada hugsanayn. قال wuxuu yidhi xadaثna Maxamed ibn Muثنى قال wuxuu yidhi xadaثna Mucaad ibn Hishaam قال wuxuu yidhi xadathanii abi, abiisa waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Yaxya ibn Abi Kathiir الطaa'i قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Zaynab binta Umi Salama, Zaynabtii gabadhii Umi Salama ahayd, Zaynab nabiga u bixiyey, Umu Salama dhashay, nabiga rabiibadiisay ahayd. Yani waxaa weeyaan waxaa la leeyahay waxay ku dhalatay Xabasha. Xabasho markii loo hijrooday xaggay ku dhalatay. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Barra, Barraa la dhihi jiray. Kolkaasaa waxaa la yidhi tuzakii nafsaha, waxoogaa magacaas yaa waxoogaa ammaan, yani magac tusahayo nabigu uu ka bedelay, wuxuu u bixiyey Zaynab. Zaynab buu u bixiyey nabiga calayh salaatu wasalaam, Zaynab binti Ummi Salama, Zaynab binti Abu Salama waay, Abu Salama dhalay. Yani waxa weeyaan nabigana rabiyadiisay ahayd, Umu Salama dhashay. Binta Ummi Salama, Zaynab binta, ana Zaynab binta Ummi Salama yaa xadathatu u warantay, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bay u warantay, ana Umma Salama, Umma Salama oo hooyadeed ah yaa xadaatha u warantay. Qaalat Ummi Salama waxay tidhi baynamaa waqti ana aniga oo mudajacatun seexda maca Rasuulillaah, rasuulka maciisa anigoo kula seexo, fi lkhamiilati, khamiile iyo maro, maro waxaa weye farqaleh, maro farqaleh anoo nabiga kula seexo, id goortaa xidtu waan xayday, caadaa igu dhacday, fansalaltu waan ka siibtay, maradii baan ka dhexbaxay oo waan ka siibtay aan marada nabiga wada hugsaneen. Fa akhadtu waxaan qaatay hiyaaba xiidatii, dharka aan xaydkaygaan qaatay, dhar gooni ah oo xilliga xaydka aan xiran jiray kii baan xirtay. Faqaala lii markaas wuxuu igu yidhi rasuul lahi wuxuu yidhi anufisti, macaadaa kugu dhacday, ma dhiig baa kugu dhacay? Marka anufisti iyo anafisti yani waxaa weeyaan waa laba yani luuqaad. Qaar waxay leeyihiin Yani waxa weeyaan xaydka markuu yahay waxaa loo isticmaalaa bidami nuun yaa loo isticmaalaa. Nafaskana sidiisaba dhiiggaa la dhahaa, dhiiggaa la dhahaa, maa laa nafsa lahu saa'ila, waa kii fuqahada ay dhihi jireen. Faqaala lii, wuxuu yidhi rasuul lahi, wuxuu yidhi: anufisti, ma dhiigtay? Dhiig miyaa kaa yimid? Qultu, waxaan idhi: nacam haa. Fadacaanii, wuu ii yeeray. Fadajactu macahu, waan la seexday, fi lkhamiilati, go'i dhexdiisaan kula seexday. Qaalat, waxay tihi, wa kaanat, waxay ahayd, hiya iyida iyo, qaalat, waxay tihi Zaynabo, wa kaanat, waxay ahayd Ummi Salama, hiya iyida iyo, wa kaanat hiya, waxay ahayd Ummi Salama iyo rasuulullaahi, yaqtasilaani, kuwa ku wada qabaysto, fi linaa'i alwaaxidi, hal weel bay kaga wada qabaysan jireen, min aljanaabati, janaabada kaga wada qabaysan jireen. Baab wuxuu baab yahay jawaazi qasli alxaa'idi, haweenayda xaydka qabto bannaanida ay bannaan tahay dhaqitaanka ay dhaqayso ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiis. Haweenayda xaydka qabto inuusan jirkeeda najaas ahayn oo ninkeeda ay madaxa u dhaqi karto, wixii ku soo arooray arrintaas inay bannaan tahay yuu ku saabsan yahay. Baab wuxuu baab yahay jawaazi qasli lxaa'idi, haweenayda caadada qabta dhaqitaankeeda ay dhaqayso ninkeeda madaxiisa ay dhaqayso bannaanidiisa, iyo wa tarjiilihi, shanlayntiisa, madaxii inay shanlayso oo ninkeeda madaxa u shanlayso, iyo wa tahaarati su'riha, hambadeeda daahirnimadeeda, wixii intay cabto ay soo hambayso inaysan haweenayda xaa'idka uusan najaas ahayn oo daahir yahay, ayadana waa u baab. Iyo walittikaa'i, dangiigsi iyo tiirsi lagu tiirsado, fii xijrihaa, dhabteeda, dhabteeda in lagu tiirsado oo lagu jiiftana inaysan aydan dhibma lahayn. Iyo wa qiraa'ati alqur'aani fiihi, in qur'aanka lagu aqriyo dhabteeda, iyadoo caado qabto oo waxa weye daahir ahayn, ninkeedii intuu dhabteeda ku jiifto inuu qur'aan aqrin karo ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyey, calaa Maalikin, Maalik ibni Anas korkiisa waxaan ku akhriyey, can Ibni Shihaab, Ibni Shihaabna uu ka wariyey, Ibni Shihaab Zuhri, can Curwata can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calay wasalam, yudnii, mid soo dhoweeyo, ilaya, ana xayga, ra'sahu, madaxiisu ii soo dhoweyn jiray, kolkaasaan fa urajiluhu, waan u shanlayn jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga, laa yadkhulu lbeyta, guriga mid aanan gelin, ila lixaajati alinsaan, bini aadanka xaajadiisa mooyaane si kale guriga muusan u geli jirin. Yani nabiga markuu ictikaafsan yahay oo masaajidka ku ictikaafsan yahay, guriga muusan geli jirin, allaahuma ilaa wixii xaajatulinsaan ah, oo hadduu u baahdo masquul iyo qabays iyo yani waxa weye cunto uu cunayo iyo inaha u mooyaane, markuu ictikaafsan yahay nabiga guriga ma geli jirin sala allah alay slam. Marka Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, asagoo ictikaafsan yaan madaxa u shanlayn jiray, ayadoo markaas Caaisha ay xeed qabto, ayadoo xeed qabto ayuu madaxa nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu maaragtay u shanlayn jirtay. Marka inay jidkeeda daahir yahay laga qaada, marka jidkeeda inuu daahir yahay oo waxa weeyaan ay maaragtay aysan najaas ahayn. وxadaثna Qutaybaة ibnu Saciid qala wuxuu yihi: xadaثna Leyth ibnu Sacd xaa وxadaثna Moxamed ibnu Rumxin qaala akhbarana Leyth ibnu Sacd can Ibni Shihaab can Curwata wa Camra, Cumra iyo Camra binti Cabdiraxmaan, ana Caaishata, Caaisha zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalat, waxay tidhi: in kuntu, waxaan ahaa, la adkhulu, mid galo, albeyta, gurigiiaan geli jiray anigoo ictikaafsan, lilxaajati, xaaje iyo dan baan u geli jiray, waalmariidu, walxaal almariidu, qof xanuunsanna, fiihi, guriga uu ku dhex sugay. Famaa as'alu, ma aanan weydiin jirin, canhu, qofkaas guriga ku jira xanuunsan ma aanan waraysan jirin, ilaa wa ana maara, anigoo socotoo marayso unbaan waraysan jirin. Wain kaana rasuulullahina wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, wain kaana wainhu amaru shani, waa tii mukhafafa min athaqiila wey, damiiru shani baa marka laga laqbeeya. Wainhu wain kaana wainhu amaru shaniya kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sal alla slam la yudkhilu mid soo geliyo calaya, korkayga, ra'soo, madaxiisu ii soo gelin jiray, wahuwa fi lmasjid, isagoo masaajidka ku jiro, fa urajiluhu, madaxaan u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyt, guriga muusan soo geli jirin markuu ictikaafsan yahay, ilaa lixaajatin, xaaje iyo dan unbuu usoo geli jiray, idaa kaana, hadduu yahay, muctakifan, mid ictikaafsan. Wa qaala Ibnu Rumxin wuxuu yidhi: idaa kaanuu muctakifiin, idaa kaanuu, hadday yihiin nabiga iyo dadka la joogo, muctakifiin hadday yihiin, nabiga guriga ma soo geli jirin. Marka sanadkii hore ee Maalik uu ku jiray, Curwa iyo Caaisha waxaa u dhexeeya Camra, Camra udhexaysa, kanna waa maqruunaan, way isla xidhiiraan, way isla xidhiiraanoo can Curwata wa Camrata way labadoodaba Caaisha ayay ka wada warinahayaan. Ayib.
Haye, marka waxaa la dhahayaa sanadkan isagoo Curwo aan ku jirin oo Caaisha toos oga warinahayana axaadiid kale inoogu imaanaysa. Marka waxaa miihaal looga dhigaa almaziid fi muttasil asaniid. Almaziid fi muttasil asaniid yani waxaa weeye sanad xiriiro in raawi lagu daro. Curwo Caaisha xadiidkuu ka maqlay, haddana waxaa dhexda la geliyey, dhexdooda la geliyey Camra, marna ayagoo maqruuna la keenay. Waxaa la dhahaa marka almaziid fi muttasil asaniid, sanad muttasil oo xiriiro in riwaada lagu daro yuu marka miihaal u yahay xadiidkaas. وxadaثnii Haaruun ibnu Saciidin alayli qala wuxu xadaثna ibnu Wahb, Cabdullahi ibn Wahb, qala wuxuu yihi akhbaranii Camr ibn Xaarith can Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal, yatiimu Curwa loo yaqaana. Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Nawfal Curwa soo koriyey, agoon buu ahaa, marka waxaa la yidhahdaa yatiimu Curwa ayaa loo yaqaana. Can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu alay wasalam, annahaa Caaisho qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yukhriju mid soo bixiyo ilaya ani xayga ra'sahu, madaxiisu wuxuu ka soo bixin jiray min almasjidi, masaajidka, wa huwa asagoo mujaawirun, masaajidka ku ictikaafsan. Markaasaan faaqsiluhu waan dhaqi jiray, madaxiisaan dhaqi jiray, wa ana anigoo xaa'idun, xeed qabto. Marka nabiga masaajidkuu ku jira, madaxa intuu bixiyo oo dariishada ka saaro yay Caaisha yay nabiga madaxa u dhaqi jirtay sala allahu alay wasalam. Marka xaydna way qabtay. Marka waxaa laga qaadanayaa haweeneyda caadada qabto inuusan jirkeeda najaas ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Khaythama Zuhayr ibnu Mucaawiya can Hishaam ibni Curwa qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Curwa can Caaishata annaha Caaisha qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sal slam yudnii mid soo dhoweeyo ilay ana xayga ra'sahu, madaxiisu ii soo dhoweyn jiray, wa ana anigoo fii xujratii, qolkayga ku jiro, fa urajilu waan shallayn jiray, ra'sahu madaxiisaan shallayn jiray, wa ana xaa'id, anoo xeed qabto. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaثana Xusayn ibn Caliyin can Zaa'ida can Mansuur can Ibraahim can Alaswad can Caaisha qaalat: kuntu waxaan ahaa aqsilu mid dhaqdo ra'sa rasuulillahi, rasuulka madaxiisaan dhaqi jiray sal alla ly slam, wa ana xaa'id, anoo xeed qabo yaa nabiga madaxa u dhaqi jiray sala allahu alay wasalam. وxadaثna Yaxya ibn Yaxya وAbu Bakr ibn Abi Shaybata وAbu Kurayb qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa, waqaala alaaakharaan, labada kalena waxay yidhaahdeen xadaثana Mucaawiyatu, Abu Mucaawiyata, can alacmash can Thaabit ibni Cubaydillah, can Thaabit ibni Cubaydin can Alqasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr can Caaishata qaala Caaisha waxay tihi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: naawiliinii, Caaisha iisoo dhiib, alkhumrata, sajaayadii iisoo dhiib. Alkhumra culimada waxay u badan yihiin khumrada waxaa la dhahaa bay dheheen waa sajaayad yar oo wejiga un la dhigto, inta wejiga un la dhigto, inta wejiga un yani waxaa weeye baa la dhahaa. Laakiin culimada qaar baa ka doodayaan, waxay leeyihiin sajaayadda lafteed dheeree xataa qofka ilaa lugihiisa ilaa wejiga gaarayso khumro waa la dhihi karaa. Waxayna deliishanahayaan culammadaas xadiid fii Sunani Abi Daawuud ku soo arooray. Yaa waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam khumruu ku fadhiyey, khumradii uu ku fadhiyey jiir baa intay soo oroday ay dubladii iyo bahashii daarneed intay soo jiiday yay waxay gubtay nabiga khumradii uu ku fadhiyey qayb ka mid bay ka gubtay. Marka khumrada wax dheeroo marka ilaa nabiga uu ku fariisto, yani meesha xadiidkaas qaar baa u daliishaday, laakiin say u badan yihin waxay leeyihiin khumrada waxaa la dhahaa waa un wax inta wejiga keli la dhiganayo qofka markuu sujuudahayo. Marka wuxuu yidhi: naawiliini, ii soo dhiib Caaishaay, alkhumrata, sajaayadda ii soo dhiib. Min almasjidi, masaajidkuu saa ka yidhi. Marka min almasjid jaar majruurkan iyo culimada waxay isku khilaafsan yihiin xaguu ku tacalluqahaya, maqaaluu ku tacalluqi mase wuxuu ku tacalluqi naawiliini? Yani haddii la dhaho wuxuu ku tacalluqi qaala, waxay noqonaysaa naawiliini qaala nabiga wuxuu yidhi lii, wuxuu igu yidhi naawiliini, ii soo dhiib, alkhumrata, sajaayadda ii soo dhiib, min almasjiduu warkaa ka yidhi. Markuu hadalkaa dhahahay nabiga masaajidkuu hadalkaa iga dhahay. Marka haddii qaalo lagu tacallujiyo waay. Haddii la dhaho naawiliini bay ku tacalluqsan tahayna, waxay noqonaysaa naawiliini, iiga soo qaado, iiga soo dhiib, alkhumrata, sajaayadda, min almasjidi, masaajidka. Masaajidka intaad gasho ka soo qaad sajaayadda. Marka tacalluqan jaaru majruurka min almasjid yay isku hayaan.
Nabiga markuu hadalkan dhahayay masaajidkuu ku jiray, masaajidkuu ku jiray, ama ma ahee, Caaishu wuxuu ku dhahay gal masaajidkee kaciga soo qaad sajaayadii. Marka khilaafka saas wey, meeshaasay isku khilaafsan yihiin, tacalluqaas damiirka meesha ku tacalluqaya la isku haya. Faqaala lii rasuulu llahi, rasuulillahi baa wuxuu igu yidhi: naawiliinii, ii soo dhiib ama isii, alkhumrata, sajaayada, min almasjidi, masaajidka iga soo sii oo masaajidka iga soo qaad. Ama waxaa weeyaan, qaala lii rasuululahi wuxuu igu yidhi: naawiliinii, ii soo dhiib, alkhumrata min almasjidi, masaajidka xaggiisu saa iga yidhi. Isagoo masaajidka ku jiro yuu hadalkaa igu yidhi, haddii qaala lagu tacallujiyo. Qaalat, waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: innii xaa'id, aniga xayd baan qabaa, xeel ayaan qabaa. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi sallam: ina xayda laysat fii yadik, gacanta kuma qabtid, xaydka gacanta kuguma yaallo, gacanta unbaad iigu dhiibaysaae xaydkaada gacanta kuma qabtid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan waxay culammada u daliishadaan haweeneyda xayd ka qabta inay masaajid geli karin, inay masaajidka geli karin, oo waxa weeyaan allaahuma inay intay saa u dhex marto oo waxa weeyaan markaas uusan waxba oga daadaadanaynin mooyaane masaajidka inay ku dhex nagaato, arrintaa inaysan bannaanayn bay u daliishadeen. Waxay dhaheen, waxay ka daliishanayaan Caaisha radiallahu canha masaajidka yani waxa weye iigu soo dhiib, hadduu nabiga ku jirana gacanta soo geli bay noqon, hadduu masaajidka ku jiro markaa soo dhiibay noqon, haddii kalena masaajidka galay ii soo qaad. Agtooda inuu muqarar ka ahaa haweeneyda caadada qabta inaysan masaajid geli karin. Markay leedahay yani waxa weye innii xaa'id, waxaa muqarar agtooda ka ahaa haweeneyda caadada qabta masaajid ma geli karto. Waana siday culummada yani u badan yihiin, haweeneyda caadada qabta inay masaajid geli karin. Xadiid baa jira Abu Daawuud soo saaray oo nabiga alay slat slam uu leeyahay: innii laa uxilu, aniga uma xalaalaynahayo masaajidka, uma xalaalaynahayo lijunubin walaa lixaa'id, yani qof janaabo qabo iyo qof xeyd qababa uma masaajidka uma xalaalaynayo. Xadiidkaas waa la daciifiyey, waa daciif bay leeyihiin culummada, waa daciif ayay leeyihiin. Qaar waxay kaloo u daliishadaan haweeneyda masaajidka xeydka qabta inaysan geli karin xadiidkii musallaha nabi salaam, yani waxaa weeyaan walyactazilna, yani haweenka caadada qabana ha tagaan ciidda, dumarka o dhan ha tagaan, kuwa xuyadka xeyd ka qabo ha ka fogaadaan musallaha, musallaha ha ka fogaadaan. Marka waxay daliishadeen, waxay leeyihiin haddiiba musallihii oo waxa weeyaan aan xukmu masjid lahayn la yidhi ha ka fogaadaan, almasjidu min baabi awla. Laakiin waxaa taa lagu bushiyey, waxaa la yidhi riwaayaadka qaar xadiidka wuxuu ku soo aroray waliyactazilna salaa, salaadun ha ka fogaadaan, yani riwaayadda saasa iyada lagu bushiyey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi xadathana Ibn Abi Zaa'ida can Xajaaj, Xajaaj ibnu Ardaa way ninkan Xajaaj ibnu Ardaa waa nin mudallis ah, liajli tadliisihi baa faraha badan, tadliiska faraha badan oo uu la yimaado dartiisa xadiidkiisa loo daciifiya. Marka Imaamu Muslim rijaashiisa ka mid ma aha had meeshan asaga ma cuskanahayo, meeshan wuxuu ku keenay asagoo maqruun ah, waa maqruun. Marka wuxuu ka dhigan yahay maadaama uu maqruun yahay oo ninkaa ka dambeeya ibn abi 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 ninkaa Ibn Abi Haniyata la dhaho, Ibn Abi Haniyatagaas uu maadaama uu maqruun ku yahay, yani wuxuu la mid yahay mutaabaca, mutaabaca buu la mid yahay. Laakiin asalkiisa ninkan Xajaaj ibn Arta waa nin daciifa, asxaabu sunanka iyo yaa u soo saaraanoo yani wax u soo saaraan, walow culimmada taraajumta kutubu sita u tarjumay rijaashooda qaar ay nambarkii Muslim ay siiyeen ayagoo meeshan milicsanahayo, meel kale horta kuma imaanin. Xajaaj ibn Ardaa meel kale oo Saxiixu Muslim ah Muslim kuma keenin, meeshan way meeshanna asal ahaan uma ictimaadina, asagoo maqruun ah unbuu keenay. Waa nin daciif ahoo liajli kasrati tadliisihi, tadliis fara badan oo uu samayn jiray darteeda lagu daciifiyey. Can Xajaaj ibnu Arda'ata wabnu Abi Ghaniyata Cabdilmalik ibn Xumayd baa la dhahaa, can Thaabit ibni Cubaydin can Alqaasim ibni Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: amaranii, wuxuu i amray, rasuulu llahi wuxuu i amray an ulaawilahu, inaan usoo dhiibo, alkhumrata, sajaayada, min almasjidi, min almasjidi wuxuu i amray, masaajidku iga amray. Waa haddii lagu tacallujiyo amaranii, haddii lagu tacallujiyo, ama an unaawilahu, inaan ooga soo dhiibo, min almasjidi ooga soo dhiibo yuu nabiga ayuu ii amray. Faqultu, waxaan ku idhi: innii aniga xaa'idun, xeyd baan qabaa. Faqaala nabig wuxuu ku yidhi: naawiliihaa, Naawiliiha, naawiliiha, iisoo dhiib. Fa ina alxaydata, waxaa yeelay xaydka, laysa fii yadik, gacantaada kuma jiro xaydku, gacanta kuma qabtid xaydka ee iisoo dhiib. Waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin wa Abu Kamil Aljaxdari, Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein wa Muxamed ibnu Xaatim Asamiin, kulluhum dhammaantood can Yaxya ibni Saciid. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi, qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya can Yaziid ibni Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuulu llahi, rasuulka alla slam, fi lmasjid, masaajidka uu joogo oo masaajidka uu ku dhex jiro, faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, naawilini, iisoo dhiib, athawba, marada iisoo dhiib. Faqaalat Caaisha waxay tihi: innii xaa'id, aniga xayd baan qabaa. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi nabiga: ina xaydataki, xaydkaada, laysat fii yadiki, gacantaada kuma jiro, gacanta baad iiga dhiibaysaa, yacni xaydkaadana kuma jiro gacantaada. Fanaawaltu, waan u dhiibay bay tiri. Marka haweenaydii xaydka qabtay jirkeeda qayb ka mid a hadduu masaajidka galo inuusan dhib lahayn baa laga qaadan. Marka nabiga isagoo masaajidka ku jiro oo intay gacanta soo geliso ay sajaayaddu u dhiibayso inaysan dhib lahayn, inaysan dhib lahayn. Haddii la dhaho yani waxa weeyaan waxaa lagu tacallujinahayaa jaaru majruurkan oo min almasjid annaawilkaasaa lagu taxallujinahayaana, waxay noqonaysaa masaajidka gal eh iiga soo qaad. Marka dhexmarka ay yar dhex marayso inaysan dhib u geysan, haddii wax oga daadaadanaynin, inaysan dhexmarka ay saa u dhex marayso masaajidka ay dhex fariisanaynin, aysan ku dhex nagaanaynin, inaysan dhib lahaynna meeshaas ayadana laga daliishanayaa. Waxadaanii Zuhayr ibnu وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata وزهير بن حرب قالا xadaثna Wakiic بن الجراح عن مسعر بن كدام وسفيان بن سعيد الثوري عن المقدام بن شريح عن أبيه aabihiisa Shurayx بن Hani can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: kuntu waxaan ahaa ashrabu mid cabtaan ahaa, wa ana anigoo xaa'idun xeyd qabto ayaan cabbi jiray. Uma kadibna unaawiluhu, waxaan u dhiibi jiray weelkii aan wax ku cabbay, annabiya, nabiga sal slam. Markaasuu fayadacu, wuxuu saari jiray, afaahu, afkiisa wuxuu ka saari jiray, calaa mawdici fiya, calaa mawdici fiya, meeshii aniga aan afka ka saaray, meesha afkayga yuu afka ka saaraya. Uma kadibna unaawiluhu nabiga sal slam, uma unaawiluhu, waan u dhiibaya, annabiya, nabiga, fayadacu faahu calaa mawdici fiya fayashrabu, wuu cabi jiray. Wa atacaraqu, waan goosan jiray, alcarqa, laftaan goosan jiray. Yani laftaan hilib, yani caraqa waxaa la dhahaa lafta hilibka yar leh, lafta hilibka yar leh markaad feenfeenato yaa waxaa la dhahaa, yani yaa la dhahaa tacaruqa. Yani hilib yar oo waa ku yaallaa markuu qofka waxa weye u seenseemo, taasaa waxaa la dhahaa tacaruqa. Wa atacaraqu, waan googoosan jiray, alcarqa, lafta, wa ana xaa'id, anoo xeyd qabto. Uma kadib baan unaawiluhu u dhiibi jiray laftii aniga aan waxa weye goostay annabiya, nabiga, fayadacu, wuxuu saari jiray, faahu, afkiisa, calaa mawdici fiya, meesha afkayga aan ka saaray uu ka saari jiray. Walam yadkur, muusan sheegin, Zuhayru, Zuhayr, fayashrabu muusan sheegin. Qaybtaa Zuhayr isaga ma sheegin. قال wuxuu yidhi: xadaثna Yaxya ibn Yaxya قال wuxuu yidhi: akhbarana Daawuud ibn Cabdiraxmaan almaki can Mansuur ibn Muctamir can abiihi can ummihi, hooyadiis wey, Safiya binti Shayba way. Mansuur, Mansuurkan ma aha Mansuur Muctamir ma aho, waa Mansuur waxaa weeyaan Safiyadana dhashay. Can ummihi, hooyadii Safiya binti Shayba, can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha qaalat waxay tihi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa yattaki'u mid ku dangiigsado, fii xajri, dhabtaydu ku dangiigsan jiray oo barkan jiray, wa ana xaa'id, anoo xeyd qabto, fayaqra'u lqur'aan, qur'aanku akhrin jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka axaadiistaas oo dhan wuxuu keenayaa haweeneyda xayd ka qabto inaysan jirkeeda najaas ahayn, aysan najaas ahayn. Aayaddan qur'aanka ah, yasaluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid, fi lmaxiidka masdarka maxiidka ah yani lagama wado, yani waxaa weeye iyadoo dhan in laga fogaado lagama wado. Fi lmaxiidi fi makaani lxayd baa laga wadaa, meesha xaydka uu ka socdaa laga wadaa in laga fogaado, laakiin jidhkeedoo dhan baa laga fogaana. Zamanulxayd lama dhahayo zamanulxayd dumarka ka fogaada, yani taa macnaheeda maa. Meesha laga fogaanayo waa un meesha uu waxaa dhiigga ka socdo. وxadaثnii zuhayr بن xarb qala wuxuu yihi xadaثna cabdالرaحman بن Mahdi qala wuxuu yihi xadaثna Xamaad بن Slmة qala wuxuu yihi xadaثna Thaabit بن Aslam albunani can Anas ana alyahuuda, qolada yahuudda ah, kaanuu waxay ahayn yahuud, idaa xaadat ilmar'atu, haweenayda markay xeesho, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, maysan la cun jirin.
Walam yujaamicuuhunna, maysan ku dhex darsami jirin. Yujaamicuuna waxaa laga wadaa ikhtilaad, inay isdhex galaan oo dumarkii waxaa weeye ninkii ay waxaa weye isku dhex jiraan oo isla joogaan maysan samayn jirin. Filbuyuuti, guryaha maysan kula kulmi jirin. Fasa'ala, waxaa weydiiyey asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allah alay slam, annabiya, nabigay weydiiyeen sala allah alay slam. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: wayasaluunaka, nabiga waxay ku weydiinayaan, can almaxiidi bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tiraa, huwa xaydku adan, waa wasaq, waa najaas, adan waa najaas. Factaziluu, ka fogaada oo ka durka, annisaaa, dumarka, fi lmaxiidi, fii makaani alxayd, meesha xeydka ay ku qabaan halkaa ka durqa, ha u dhowaana, ilaa aakhir ilaaya. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi marka: isnacuu, ku sameeya dumarka, kula shayin, wax walba ku sameeya, ila nikaax, galma mooyaane. Galma um iska ilaaliya, laakiin wax waloo dhan ku sameeya. Fabalaqa dalika alyahuuda, yahuudda arrintii baa gaadhay. Faqaaluu, waxay dhaheen yahuud: maa yuriidu, ma doonahayo, haada arajulu, ninkan, an yadaca, inuu ka tago, min amrinaa, arrinkanaga iyo caadadanada, shay-an shay, ilaa khaalafanaa fiihi. Wax caadadanada ka mid ah ma rabo ilaa inuu khilaafo buu rabaa. Ninkan wax kale ma doonahayo, inuu annagana dabamaro buu rabaa. Faqaala Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi, wacabaad ibnu Bishrin, faqaalaa, waxay dhaheen: yaa rasuul Allahiyow, ina alyahuuda taquulu, yahuud waxay leedahay. Fajaaa, waxaa yimid dheh Usayd ibnu Xudayr iyo wacabaad ibnu Bishrin baa nabiga u yimaadeen. Faqaalaa, waxay dhaheen: yaa rasuul Allahiyow, ina alyahuuda, yahuud, taquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaas yay leedahay, yahuud saasay leeyihiin. Falaa nujaamicuhunna, afalaa nujaamicuhunna, yani waxaa laga gooyey hamsatu istifhaam. Yahuud baa ka carootay arrintii aad tiri dumarka markay xeebka qabaan yani wax walba ku sameeya ilaa galmo mooyaane. Yahuud baa ka xanaaqdee, maaban u galmoonno annagoo ayay khilaafayno, haweenkii ayagoo caado qabo miyaanan u galmoonaynin? Fatahayara, waxaa isbedelay, wajhu rasuulillaah, rasuulka wejigiisa isbedelay, xataa danannaa, ilaa aan ka malayne, an qad wajada, inuu u xanaaqay, calayhimaa, labadaa nin korkooda, Cabaad iyo ninka la yidhahdo Usayd ibnu Xudayr, inuu u xanaaqay ilaa aan moodno. Fakharajaa, labadii nin baa baxay. Fastaqbalahumaa, nabiga wuxuu fastaqbalahumaa waxaa ka hor imaaday hadiyatun, hadiye oo min labanin, caano ah. Markay nimankii baxeen waxaa ka hor imaaday hadiyatun, hadiye oo min labanin, caano ah, oo ila nebiy, nabiga loo wado sal slam. Fa arsala, wuu diray nabiga, fii aathaarihimaa, raadkoodii buu caanihii ka daba diray. Fasaqaahumaa, wuu waraabiyey. Facarafaa, waxay garteen, an lam yajid calayhimaa, inuusan u xanaaqin, inuusan u xanaaqin. Laakiin arrintaa maan u galmoona ah, waxoogaa nabiga inuu arrin munkara u arkay oo isbeddelkaa wejigiisa ku yimid uu arrintaa munkarka ah yacni uu iska bedelay, laakiin ayaga sidoo uusan ugu xanaaqin yay garteen markuu hadiyada u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baabiya almadiyu, medidii. Medida waa biyo yar oo waxaa weeyaan aad u nugul oo qofka markii shahwe iyo wax uu dareemo ka imaanahayo, shahwe iyo waxaas markuu dareemo ka imaanayo, biyo yar oo cad oo dhareerahayo oo waxa weeyaan rag iyo dumarba ka imaado qofka markuu shahwe iyo waxyaabaha dareemo. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi: xadathana Wakiic ibnu Jarax wa Abu Mucaawiyata wa Hushaym ibnu Bashiir can Alacmash can Mundir ibni Yacla, wayukna Abaa Yacla baa yaa loogu kuneeyaa, can Ibn Alxanafiya, Moxamed ibn Alxanafiya, can Caliyin, Moxamed ibn Cali baa la dhahay ibn Abi Aalib, Xanafiyada waa hooyadiis. Qaala wuxuu yidhi Cali: kuntu, waxaan ahaa, rajulan, nin baan ahaa, madaa'an, midi badan, hashaas midida ah baa aad iiga socon jirtay buu yidhi, waan badnaa. Marka wuu u rafaaday, marka wuu u rafaado oo wuxuu samayn jiray markay ka imaato wuu qabaysan jiray, markay ka imaato wuu qabaysan, wuu qabaysan. Madiinana haddii waa meel qabow badan, markaasaa jirkiisa dilaacay, jirkii baa dildilaacay mar walba markuu qabaysanahay. Wa kuntu, waxaanan ahaa, astaxyi, mid xishoobo, astaxyi, waan xishoonahay, an as'ala, inaan weydiiyo, annabiya, nabiga inaan weydiiyo sala alla alay slam, limakaana ibnatihi, gabadhiisa booska iga joogto darteed. Ilan Cali wuxuu qabay gabadhii nabiga uu dhalay ee Faatima ah. Arrintanna waa arrin gogol iyo shahwe iyo ku saabsan, arrintaasna arrin yani waxa weeye xidid iyo waxyaaba lagala hadli karo ma aho, waa arrin laga xishoonayo. Marka nabiga inaan weydiiyo waan ka xishooday. Fa amartu, waxaan amray, Almiqdaad, Miqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Camr ayaan amray inuu ii soo weydiiyo. Fasa'alahu, asagaa soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhaahday: yaqsilu, wuxuu dhaqahayaa, dakarahu, xubinkiisuu dhaqahayaa, wayatawada, wuuna weysaysanaya. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan ninka uu dhahay ii soo weydi inuu ahaa Bilaal. Tanna waxay leedahay Waa Miqdaad. Isma diidayaano, waxaa dhici kartaa Bilaalna inuu yidhi iisoo weydi, Miqdaadna inuu yidhi iisoo weydi, oo Miqdaad uu soo jawaabta uu horweydiiyey inay tahayna waa suuragal wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa bahashan menida la dhaho qabays kama waajibo, qabays kama waajibo. Waxaa ka waajibahayaa un istinjo, in laga istinjoodo. Weysadana way jebin, weysadana way jebin, waa najaas. Meesha ay gaarto marada ama jirkana waa la dhaqahaya, waa la dhaqahaya. Marka meeshan yaqsilu dakarahu ah ee culimmada waxay dhaheen xubinkoo dhan baa la dhaqi, dakarkoo dhan baa la dhaqi. Maxaa yeelay haddii un ay tahay ka astinjoow, xubinka inta hore unbaa laga dhaqi lahaa, inta hore unbaa laga dhaqi lahaa, oo inti waxa weeyaan meesha ay wax ka soo baxeen unbaa la dhaqi lahaa. Marka maadaama la yidhi dakarkii dhaq, yani dakarkii o dhan baa la dhaqi bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen maya, saama ahee, waxa weeyaan waa min waxa weeyaan min tacbiiri lkulli wa iraadat ljuzi baa loo jeeda. Xubinka oo dhan baa la cabiray, dhaqitaankana inta dhaqid u baahan unbaa laga wadaa bay dhaheen. Riwaayad baa jirto fii Sunan Abi Daawuud iyo ku soo aroortay, yaqsilu dakarahu wa unhayeyhi, wuxuu dhaqahayaa xubinkiisa taranka iyo labadiisa xiniinyood, labadiisa xiniinyoodna wuu dhaqahayaa. Culamada qaar waxay leeyihiin xiniinyaha marka la dhaqahayo waa markuu gaaray. Qaar culamada ka mid waxay leeyihiin markay gaartay bahashii wax ka mid ah markuu gaaro unbaa la dhaqi, ee xiniinyaha in asal la dhaqahayo ma aha. Laakiin Imaamu Axmed iyo culimmada kale waxay leeyihiin waa la dhaqi. Waxaa loo dhaqahayo yani waxa weeyaan dakarkii iyo labadii waa la dhaqahayaa, xataa haddaysan waxba gaarin oo xiniinyaha ay waxba gaarin, dakarkii oo dhan iyo macal xiniinyaha waa la dhaqahayaa. Adigu waa masale khilaafiya culimada isku hayaan, ma intii hore unbaa la dhaqi ee waxa weeye najaasada ay ka soo baxday ay ku taalay, mase xubinka oo dhan ilaa xiniinyihii baa la dhaqi? Waa masale khilaafiya culimada isku khilaafsan yihiin. وxadaثna Yaxya ibnu Xabiib Alxaariثi qala wuxuu yidhi xadaثna Khaalid yani ibn Alxaarith qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibn Xajaaj qala wuxuu yidhi akhbaranii Sulaymaan qala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Mundiran, Mundir ibn Yaclaawi, ninka hadda aan soo marnay, can Muxamed ibn Caliyin ibn Xanafiya wey, can Caliyin radi allahu canhu anahu Cali qaala wuxuu yidhahday istaxyaytu waan xishooday an as'ala inaan warsado rasuul Allahi rasuul Ilaahi can ilmadiyi, madiga inaan wax ka weydiiyo waan ka xishooday. Waa min ajli Faatima, Faatima darteedabu, Faatima xaaskayga ah, nabigana waa sodogay, arrintana arrin aan waxa wey weydiin karo ma aha. Fa amartu waxaan amray Almiqdaada, Miqdaad ayaan amray. Fasa'alahu wuu soo weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi minhu lwuduu, minhu xaggiisa waxaa ka waajibayaa alwuduu, weysaa ka waajibaysa, weysaa ka waajibaysa. Marka waxaa laga qaadan xadiidkan in fatwada la isku xil saaran karo, yani cilmiga adiga haddaad ka xishooto inaad qof kale tiraahdo iisoo weydi. Imaam Albukhaarina wuu baabaystay fii saxiixihi in cilmiga la isku wakiisho iyo fatwada, yani oo qof kale aad tiro iisoo weydi, yani waxa weye inay arrintaas ka bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. وxadaثnii Haaruun ibnu Saciid alayli وأxmed ibn Ciisa qaala xadaثna ibn Wahb qaala akhbaranii Makhrama ibnu Bukayr can abiihi abihiisa Bukayr can Sulaymaan ibni Yasaar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi qaala Caliy bn Abi Aalib ayaa wuxuu yidhi arsalnaa waxaan dirnay Almiqdaad ibn Aswad ayaan dirnay ilaa Rasuulilah baan u dirnay sal slam. Fasa'alahu wuu soo weydiiyey can ilmadii, madigii buu soo weydiiyey, madigaasoo yakhruju ka soo baxayo min alinsaani insaanka ka soo baxayo, kayfa yafcalu bihi siduu ku samayn? Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi tawada weysayso, wandix dhaq farjaka farjigaadana dhaq wey, farjigaadana dhaq buu ku yidhi. Nadxiga meesha waxaa laga wadaa, yani nadxiga laba macnaa loo isticmaala: in biyo aad saa ugu rurusheyso nadxi waa la dhahaa, firfirdhinta. Waxaa kaloo nadxi la dhahaa qasli. Marka riwaayadda nadxiga waxaa fasiraya riwaayadii kale, riwaayadda kalea fasiraysa oo hadda aan soo marno in dhaqitaan ay tahay, in la dhaqahayo. Allahuma culimadu waxay leeyihiin haddii maradii maalan maradii buu gaaray, maradii meeshii uu ka gaarana kuma caddo, kuma caddo, maradii o dhan ma dhaqi mayba dhaqayside. Waxay dhaheen meelihii aad is lahayd aad tuhmaysa yaad biyo ku daadaadin, waad biyaha saasaad ugu rushaynaysa, saasaad ugu rushaynaysa. Haddii meeshii afarkeeda u muuqdana waa la dhaqi, meeshii waa la dhaqahaya, waa najaas. Baab wuxuu baab yahay gasli alwajh, wejiga dhaqitaankiisa iyo walyadayn labada gacmood in la dhaqo, ida stayqada qofka markuu ka tooso min anowmi hurdada, qofka habeenkii markuu hurdada ka kaco inuu wejiga iyo gacmaha dhaqdo wixii ku soo arooray. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb.
Qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan ibni Saciidin Thawri can Salama ibni Kuhayl can Kurayb can Ibni Cabaas, Kurayb mawla Ibni Cabaas wey, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal lla slam, ayaa qaama kacay min alleyli, habeenkii buu hurdada ka kacay, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay, wuu soo xaajo gutay. Xadas baa laga wadaa xaajadan. Uma kadibna hasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisuu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Uma naama, kadib wuu seexday nabiga calayh salaatu wasalaam. Yani markuu uu xaajadii soo gutay, wuxuu sameeyey wejigana wuu dhaqay, gacmahana wuu dhaqday, kadib wuu seexday nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka hurdada markii laga kaco in gacmaha iyo wejiga la dhaqdo inay mashruuc tahay aa laga qaadan. Xadiidka waxaa culimada qaar u daliishadeen qofka habeenkii hadduu soo kaco inuu hurdada dib iskaga noqon karo, intuu soo kaco inuu dib iskaga noqon karo. Ilan waxay u badan tahay qofka haddii habeenkii intuu soo kaco uu dib hurdada oogu noqdo inay salaatulfajarki iyo wixii ay ka tagaan ay dhici kartaa. Marka culimada qaar waxay leeyihin waa makruuh arrintaa, arrin fiican ma aha. Marba haddaad soo kacdo, Ilaahay ku soo kiciyey, cibaadayso intaad salaada fajarka gaarayso. Ha, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inay iska bannaan tahay inuu qofka hurdada ku noqon karo haddii uu waxa weye aysan lahayn salaadda way kaa tegaysaa, salaadda way kaa tegaysaa. Baab wuxuu baab yahay jawaazi nawmi junubi, qofkii janaabada qabay hurdadiisa bannaanida ay bannaanta, qofkii janaabada qabay hurdadiisa bannaanida ay bannaanta inuu iska hurdi karo, iyo waistixbaabi lwuduu'i lahu, weysaysi inuu weysaysto sunnanimadeeda. Yani qofka asagoo janaabo qabo inuu iska hurdi karo asagoon qabaysanin ay sunno u tahay, laakiin inuu weysaysto hadduu rabo inuu seexdo, waxaa loo sunneeyey inuu iska maarata u weysaysto. Wa qaslilfarji, farjiga inuu dhaqo, idaa araada, hadduu damco, an ya'kula, wax inuu cuno, aw yashraba, ama uu rabo ama wax cabo, aw yanaama, ama uu rabo inuu seexdo, aw masame ah yujaamica, uu rabo inuu jamaac dib ugu noqdo. Yani qofkii janaabada qabay haddii uu hurdahayo inay u bannaan tahay inuu iska hurdi karo isagoo janaabadii aan ka qabaysanin, laakiin waxaa uu sunno ah inuu weysaysto, inuu weysaystaa fiican. Haddii uu wax cun rabana, yani inuu istinjeesto oo yani waxa weeyaan uu maaragtay uu istinjeesto, uu weysaysto, sidaa inay fiican tahay, ama jimaaci uu rabo inuu dib ugu noqdo, ama uu rabo inuu wax cuno ama wax uu cabo. Qala wuxuu yihi xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التميمي ومحمد بن رمح قالا أخبرنا الليث بن سعد حا وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة أن رسول الله ilahi kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu damco, an yanaama, inuu hurdoo seexdo, wahuwa junubun, asagoo janaabo qabo, tawada'a, nabiga wuu weysaysan jiray, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaa, salaada u weysaysan jiro oo kale u weysaysan jiray, qabla an yanaam, intuusan seexanin ka hor. Marka sida fiican waajib ma aha qofka haddii uu janaabadii uusan ka qabaysan rabin inuu weysaysto, oo uu rabo qabayska inuu dib iskaga dhigto, inuu weysaysto sidaasaa sunnada ah oo fiican. Waajib miya? Maya, waajib maaha, waajib maaha, waajib maaha. Xadiid baa soo aroortay, yani waxaa weeye qofka janaabada qabo, yani hadduu qabaysanin uuna weysaysanin, guriga uu ku jiro inaysan malaa'ig soo gelayn, malaa'igta raxmadda ma soo gelayso, ma soo gelayso qofka. Marka waxaa fiican qofka haddii janaabadii uu rabo inuu ku seexdo inuu weysaysto, marka saasa sunna ah. Qala wuxuu yihi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Ibnu Culaya Ismaaciil wawakiic waqundar can Shucba, waxay ka wariyeen can Alxakam buu ka wariyey asagana can Ibrahim can Alaswad. Marka meeshan waa Ismaaciil ibnu Culaya, Wakiic ibnu Jaraax, Maxamed ibnu Jacfar Gundar, Shucbay ka wada warinayaan saddexdoodaasba. Asagana wuxuu ka wariyay can Alxakam can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala alla alay slam, idaa kaana, markuu yahay, junuban, mid janaabo qabo oo fa araada, uu damco, an ya'kula, inuu wax cuno, ow yanaama, ama uu hurdoo seexdo, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kale u weysaysan jiray. Weysadaas waa weysada la dhaho weysada aan jabin, weysada aan jabin yaa la dhahaa. Macnaa wey markii aad janaabada kugu dhacday ood weysaysatay oo seexatay, haddii intaad soo baxdo oo waxa weye xadad kaa yimaado, waad huruday sooma? Hurdada maxay tahay? Waa waxyaabihii weysada burinaya sooma? Ayib, waad soo kacday, waad kaadisay ama waa saxarootay, ma inaad weysaysataa haddana janaabada haddaa u weysaysataa? Maya, weysadii may jabin, weysadii may jabin, weysadii waad qabtaa. Weysadaa waxaa uu jabin karaa galmo kale ama waxaa weye janaabo kale, inay janaabo kale kaa imaato unbay ku jabaysaa weysadaas. Marka waxay dhahaan oo culummada halxiraalo ka dhigaan weysada aan jabin.
Macnaheeda ma aha weysada waad ku tukan kartaa, waad ku cibaadaysan kartaa lagama wado. Waxaa laga wadaa weysadii aad ku bannaysatay inaad ku huruddo, wax kaa jabinahayo waxaa uu jiraa inaad galmo kala samayso ama waxaa weeyaan ay janaabo kaa timaado unbay ku jabi. Amaa xadad kale kuma jabto. Kaadi kuma jabayso, saxaro kuma jabayso, hurdo aad hurdo kuma jabayso. Weysada aan jabin baa la dhaha. قال wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibn Muhanى وibn Bashaar qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfar xa وxadaثna Cubaydullaahi ibn Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi: xadaثna abi abiisa wa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi: xadaثna Shucba bihada alisnaadi. Qaala Ibnu Muhanى wuxuu yidhi fi xadiidihi, xadiidkiisi wuxuu yidhi: xadaثna Alxakam, xadaثna Alxakam. Yani waxaa weeye riwaayadda hore fiir, Shucba iyo ay warinahayeen, laga warinaya Shucba Ibnu Culaya iyo Wakiici. Shucba muxuu dheh? Can Alxakam soomuu dhihin? Can Alxakam soomuu dhihin Shucba? Tan riwaayadan waxaa ku jirta riwaayadda Ibnu Muhanna, xadathana Alxakam. Marka Shucba oo taxdiidkii meeshan tasriixiyey. Shucba mudalis ma ahayn, mudalis ma ahayn. Weliba ninka tadliiska ugu necab buu ahaa. Waa ninka yidhi inaan zinaysto ya axabu ilaya min an udalis. Meel fog buu gaarsiiyey. Zine iyo wuxuu isku meel dhigay tadliis. Marka tadliiska ma suuroobe, laakiin muxadisiinta diqadooda yani waxaa weeye wayaano yani xataa isagoon mudalis ahayn yaa taxdiidkaas yay maarata ka dhigayaan arrin aad u fiican inuu xadatanaa dhaho, samictu Ibraahim yuxadith. Qaala raximah llah: وxadaثnii Muxamed ibn Abi Bakr almuqadamiyu وزهير بن حرب قالا xadaثna Yaxya wahuwa ibnu Saciid wey can Cubayd illaah ibn Cumar Alcumari qaala وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wbnu Numayr wlafdu lahuma. Qaala Ibnu Numayr: xadaثna abi, wqaala Abu Bakr: xadaثna Abu Usama qaala xadaثna Cubayd ullah ibn Cumar Alcumari can Naafic mawla ibn Cumar ibn Cumar ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa qaala wuxuu yidhahda: yaa Rasuul Allahiyow, ayarqudu ma seexanayaa axadunaa midkanaga wahuwa junub, isagoo janaabo qabo? Midkanaga ma seexan karaayo, ma hurdi karaa isagoo janaabo qabo? Qaala nabiga wuxuu yidhahda: nacam haa, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, hadduu weysaysto wuu seexan karaa. وxadaثna Muxamed ibn Raafic qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdالrazaq can ibni Jurayj qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar ana Cumar baa istaftaa, wuxuu weydiiyey annabiy, nabiga sal slam ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hal yanaamu ma seexanaya axadunaa midkanaga wahuwa junub, isagoo janaabo qabo? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam haa, liyatawada'a ha weysaystoy, uma kadibna liyanam ha seexdo, xataa yaktasila ilaa uu ka qabaysto, idaa shaaa markuu doono, markuu doono ilaa uu ka qabaysto, yani ha iska seexdo hadduu weysaysto. Waxadaanii Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa. Marka masaladan yani qofka ma seexan karaa asagoo yani qabaysanin, Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay inay waxaa weye sunno tahay weysadaa, yani weysadaas inuu weysaysto inay sunno tahay, waistixbaabi lwuduu'i buu dhahay. Laakiin masalada culimmada qaar baa waajib u arka haddii galmo kale qofka uu samayn rabo iyo haddii uu seexan rabo inuu weysaysto. Culimada qaar baa wujuubka arkaa. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibnu Raafic qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani can ibni Jurayj qala wuxuu yidhi: akhbaranii Naafic can ibni Cumar ana Cumar baa istaftaa, wuxuu weydiiyey annabiya nabiga, faqaala wuxuu yidhi: hal yanaamu ma seexanaya axadunaa midkanaga wahuwa junub, isagoo janaabo qabo? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, liyatawada'a ha weysaysto, uma liyanam ha seexdo, xataa yaktasila ilaa uu ka qabaysto, idaa shaaa markuu doono. Waxadaanii Yaxya ibni Yaxya qaala wuxuu yidhi: qara'tu waxaan ku akhriyay calaa Malikin, Maalik korkiisaan ku akhriyay, can ibni Dinaar can ibni Cumar qaala ibni Cumar wuxuu yidhi: dakara Cumaru, Cumar baa ibnu Khadaab baa wuxuu u sheegay lirasuulillahi, wuxuu u sheegay annahu asaga tusiibu inay ku dhacayso janaabatun janaaba min alleyli habeenkii. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi rasuullahi wuxuu ku yidhi: tawada' weysayso, waqsil dhaq, dakaraka xubinkaadana dhaqoo istinjoow, uma nam seexo. Yani marka hore waxaa weeye istinjoow, kadibna weysayso, waxa weeyaan haddana iska seexo, iska seexo ku. قال wuxuu yidhi: xadaثna Qutayba ibnu Saciid qala wuxuu yidhi: xadaثna Leyt ibnu Sacd an Mucaawiyata ibnu Saalix can Cabdillaahi ibn Cabdillaahi ibni Qays, Cabdillaahi ibni Abi Qays wey, Abu Musa Alashcari ma waa nin taabici ah. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishataan weydiiyey can witri rasuulillaah, rasuulka witrkiisa habeenka uu salaada witirayaan weydiiyey. Fadakara alxadiida, xadiidku sheegay. Qultu waxaan idhi: kayfa kaana yasnac fi ljanaaba, janaabada suu samayn jiraan weydiiyey Caaisha. Akaana ma aha yaqtasilu mid qabaysto qabla an yanaam, intuusan seexanin ka hor miyuu qabaysan jiray, am yanaamu ama wuu hurdi jiray qabla an yaktasil, intuusan qabaysanin ka hor? Qaalat waxay tiri: kullu dalik, waxaasoo dhan qad kaana yafcal, wuu samayn jiray, intaba wuu samayn jiray. Marna asagoon qabaysanin buu iskaga seexan jiray janaabada intuu weysaysto.
Marna wuu qabaysan jiray. Kullu dalika kaana yafcal, waxaasoo dhan wuu samayn jiray. Wuxuu u samayn jirana waxaa weeye libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay in qabayskii dib loo dhigan karo. Rubamaa la arkaa iqtasala inuu qabaysto oo fanaama uu seexdo, wa rubamaa waxaa la arkaa tawada'a inuu weysaysto oo fanaama iska hurdo. Qultu, markaasaan waxaan ira buu yidhi, waxaa dhihi Cabdullaahi ibn Abi Qays baa dhihi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, alladii allihii jacala ka yeelay fi lamri arrinka sacatan, waa sacnimo, Ilaahayga cidhiiri aan la gelinin oo sidana noo baneeyey, sidana noo baneeyey, Ilaahaygaasa mahad iskale wey. Dadka qaar baa waxaa la arkaa hadduuba xilligaa qabaysto, jirkiisaba intuu fahmaysto inay hurdo ka soo dhici wayso, hurdaba ka soo dhici wayso. Markuu qabaysto hurdaba kama soo dhacayso. Kaasoo kale wuu iska weysaysanaya. Marka fi lamri saca waay. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال wuxuu xadaثna cabdالرحمن بن مهدي قال xا وxadaثnii هاrون بن سعيد الأيلي قال xadaثna بن وهب جميعا عن معاوية بن صالح بهذا الإسناد مثله. وxadaثna أبو بكر بن أبي شيبة قال xadaثna xفص بن غياث وxadaثna أبو كريب قال أخبرنا ابن أبي زائدة xا وxadaثnii عمر الناقد وابن نمير قال xadaثna مروان بن معاوية الفزاري كلهم عن cاaصم bay ka wariyeen عن أبي المتوكل يحيى أبي cاaصم ka waa أبي cاaصم النبيل عن أبي المتوكل علي بن داود الناجي baa la dhaha عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi: إذا أتى أحدكم midkiina markuu u tago ahlahu reerkiisa markuu u tago, ثuma araada uu damco an yacuuda inuu ku laabto, falyatawada ha weysaysto. Midkiina reerkiisa markuu intuu u galmoodo mar labaad uu rabo inuu ku noqdo, ha weysaysto, ha weysaysto. Marka weysadaasna iyadana waa mustaxab, sida raajixa ah waa sunno. Xadiidkii kale wuxuu ahaa yani waxay u fiican tahay liannahu anshadu lilcawda, noqoshada uu ku noqonahayo yay waxay siinaysaa firfircooni, fahmay gelinaysaa, nashaad bay gelinaysaa, saasuu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Marka weysadaa oo qofka haddii uu galmo intuu sameeyo uu damcay inuu ku noqdo inuu weysaysto, xukunkeeda culamada isku khilaafeen. Siday u badan yihiin waxaa weye inay sunno tahay. Culamada qaar baa waxay dhaheen waa waajib, waa waajib ayay dhaheen, oo maxay daliishadeen amarkan liyatawada falyatawada, amarkaasay daliishadeen, amarkaasay daliishadeen. Laakiin waxaa la yidhi noqoshada sideeda ma waajib ah? Maya, noqoshada waajib ma ah. Haddaysan waajib ahayn weysadana waajib ma ah, waajib ma ah. Zaada Abubakar, Abubakar baa wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidihi baynahumaa dhexdooda waxaa u dhexaynaysaa labada galma wuduu'an weysaa u dhexaynaysa. Wa qaala wuxuu yidhi uma araada uu doono an yucaawida inuu ku laabto. Waxadaanaa Alxasan ibn Axmed ibn Abi Shucayb Alxaraani qala wuxuu xadaanaa Miskiin yani ibnu Bukayr wey Alxada can Shucbata can Hishaam ibni Zayd can Anasin annabiy slam kaana wuxuu ahaa yaduufu mid ku dul wareego calaa nisaa'ihi dumarkiisu ku dul wareegi jiray biquslin waaxidin hal qabiisa. Yani dumarkiisu intuu u wada galmoodo yuu marka u dambe uu qabaysanahay. Yani qabiis yani waxaa weeye dumarkiisi buu u wada galmoonayaa, hal qabiis buuna qabaysanaya, hal qabiis ayuu qabaysanaya. Waa kii marka Anas ay weydiiyeen yudiiqu dalik, nabiga arrintaa ma keri kari inuu dumar sagaal ah yani waxaa weeye hal qabiis iskugu wada maro ma keri jiri? Anas wuxuu yidhi waxaan ku sheekaysan jirnay nabiga in Ilaahay siiyey quwatu 30 rajul, 30 nin awoodooda in Ilaahay siiyey ayaan ku sheekaysan jirnay yuu yidhi. Baabu wujuubi alghasl. Allah subxana wa tacaala.